Ilaya waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinakum akhlaaqa, waina abgadakum ilaya waabcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruun walmutashadiquun walmutafahiquun. Qaluu ya rasuula Allah, qad calimna altharthaaruun walmutashadiquun, fama almutafahiquun? Qaala almutakabiruun. Xadiiska waa saxiix weeye. Waxa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwa loogu jacayl badan yahay looguna dhowaasho badan yahay agtayda majlis meel la fadhiista maalinka qiyaamo waa kuwiina idinkugu akhlaaq wanaagsan. Kuwa loogu jacayl badan yahay majlis iyo meel la fadhiista rasuulku ugu dhowaasho badanna waa kuwa waxa weeye axaasinakum akhlaaqan, kuwa akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ay wanaagsan tahay. Dad kuwa loogu fogaansho badan yahay oo la fogeynayo boos iyo majlis maalinka qiyaamana la fogeynayo waa kuwa waxa weeye tharthaaruunka ah. Tharthaar waxaa la yidhahda huwa kathiiru lkalaami bigayri faa'idati diiniya, waa hadalka tirada badan ee qofku iska hadlayo wax faa'iido diini ah aysan ku sugnayn ayuu tilmaamaya. Mutashadiqa waxaa la yidhahdaa mutakalimu bimil'i fiihi tafaasuxan wa tacaaduman wa tataawulan wa idhaaran lifadlihi calaa gayrihi, inuu hadalka ku dheeraado o isu muujiyo. Dad baa hadal jaceylka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Haddii majlis la yimaado, haddii meel la fadhiisto, wuxuu rabaa qof walbaba qofka ugu horeeya inuu yahay. Af buuxsi iyo hadal buuxsi buu raadinaya. Dadka noocaas ah dabeecadaha laga sheekaynayay ka mid tahay oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: waina abgadakum ilaya waabcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruun walmutashadiquun walmutafahiquun, buu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kuwa hadalka tirada badan faa'iidada aan lahayn, kuwa jecel hadalka iska doondoonaya, mutashadiq oo afkiisoo buuxa hadlaya, iyo kuwa waxa weeye imtilaa buuxsanaya wax walbaba, waxa weeye jecel ayagu in la qiimeeyo, la miisaamiyo, meel walba la saaro. Arrinka toddobaad ee la isku booriyey dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan waxaa weeye xusnu lkhuluq sababun fii maxabati illahi jala jalaaluhu licabdihi. Sababaha uu addoonku Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaaday ka mid tahay dhaqanka iyo dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaa taa noo caddaynaya xadiis Usaama ibnu Shariik radia allahu canhu uu warinayo oo uu soo saaray Xaakim majalida afraad 400 uu ku keenayo raqamkiisa 8214 uu ku keenayo, Sheekh Naasir Iddiin Alalbani raximahullah kitaabkiisa Saxiixu Targhiib wa Tarhiib uu ku saxiixinayo 2652. Waxa uu leeyahay Shariik: waxaanu ahayn kunnaa juluusan cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisaan fadhinay, kaannamaa calaa ru'uusina aayr, waxaad moodaa madaxyadanada shimbir inay dusha naga saaran tahay saanu u hoganayno oo aanu rasuulka iyo waxa weye hortiisa u fadhino. Laa yatakalamu mina mutakalimun, qof annaga naga mid ahna hadlimayo. Meeshaasaan fadhinaa, rasuulkan la fadhinaa. Markaasaa id jaa'ahu naasu min alacraab, waxaa yimid markiiba saxaabadii say uga haybaysanayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam dad acraab oo reebaadiya yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen: faman axabu cibaad allahi ila allahi, addoommada Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka Alla ugu jacayl badan yahay waa kuwe? Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axsanuhum khuluqan, kuwooda ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ugu jacayl badan yahay. Maxaba Allah subxaanahu wa tacaala baa u xasilaysa, jacayl Allah subxaanahu wa tacaala baa u xasilaysa. Qof walba waxa uu raadinayana waa taa weeye. Arrinka sideedaad ee la isku booriyey ee tarqiibka ee la isjeclaysiyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan waxa weeye xusnu lkhuluq yaxsulu fiihi khayru lkathiir. Waxaa u xasilaya ruuxii oo uu helayaa khayr aad u tiro badan buu helayaa oo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan lagu helayo. Taa waxaa noo caddaynaya Nawaas ibnu Samcaan Alansaari radia allahu canhu xadiis uu soo saaray Imaam Muslim 2553 kitaabkiisa saxiixada uu ku keenayo. Waxa uu leeyahay: waxaan weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam can albiri walithm. Nawaas ibnu Samcaan baa waxa uu leeyahay radia allahu canhu: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can albiri waalithmi, rasuulkan waxaan weydiiyey biriga iyo samafalka waxa uu yahay, ithmiga iyo dembigana waxa uu yahay. Su-aashaasaan weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulku: albiru xusnu lkhuluq, biriga iyo samafalka iyo wanaaggu waa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Waalithmu, dembigana haddaad doonaysid macnihiisu maa xaaka fii sadrika, waxa laabtaada ku warwareeganaya wey, waxa laabtaada ku soconaya maanta dhan aad ka shakisan tahay oo aad leedahay waxaa ma xalaalba ma xaaraanba ma runba ma beenba, aad ka walwalsan tahay. Maa xaaka fii sadrika wa karihta weliba an yatalica calayhi nnaas, weliba calayhi nnaas aad ka cararaysid, waxaasna aad qarsanaysaayo dadku inay kugu arkaan ma jeclid. Dembiba haddaad doonaysid waa kaa weye. Waxa mujtamaca dhexdiisa aad kala dhudhuumanaysa, qalbigaagana ku warwareegaya habeenkii marka aad samayso ama keliga aad la noqoto, bannaanka haddaad ula soo baxdana dadka aad kala dhuumanaysa. Dhalinyarada u badan meelo badan hadda waxa waddanka carsiga la joogo taleefanada waxa weeye bustaha hoostiisa kula jiraan, waxyaaba badan oo akhtaa badan oo diineed bay gelayaan.
Marka qofku muslimka waxyaaba badan qofku uu qarsanaya, dembiba haddaad doonaysid waxa weeye waxa laabtaada ku socsoconaya, haddana waxa weeye dadku inay kugu arkaan aad diidaysid. Kaa weeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Biriga waa akhlaaqda wanaagsan, waa shay caama. Biriga kalimatun tadullu calaa kathrati alkhayr, waa kelmad ku tusaysa khayr tira badnaantiisa qofka uu samaynayo. Biriga waxaa kaloo la yidhaahdaa ismu jaamicun lianwaaci, waxa weeye lianwaaci aacaati walqurubaat, waa shay kulminaya anwaacda ama noocyada qurubaadka iyo aacaadka Alla subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo o dhan birigay soo hoosgelayaan. Waxaa ka mid ah birulwaalideynka, waxaa ka mid ah wax kastoo khayr oo wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay biri iyo samafal buu sharcigu ku magacaabay. Waxyaabaha khayrkaa tirada badan ah oo la samaynayaa biriga ah, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay, iyuu ku xisaabiyey rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa ka mid ah arrinka sagaalaad ee la isku boriyey dabeecadaha iyo dhaqanka wanaagsan, xusnu lkhuluqi sababu listiicaabi innaas. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan sabab bay u noqotaa dadka inaad kulansato oo aad jamacsato. Ma aha xoolo, ma aha dhaqaalo, ma aha qabiil, ma aha halgu ama midna ma aha. Dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga oo wanaagsanaado sabab bay u noqotaa dadkoo dhan inay ku hoos yimaadaan ay ku jeclaadaan, oo dadka aad kulansato soo aruursato. Dabeecadaha akhlaaqda wanaagsan baa keensata. Rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam xadiis Abi Hurayra uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Bazaar kitaabkiisa Kashfu Lastaar 1978, Sheekh Naasirna xasanu ligayrihi uu ka dhigay raximahullah, saxiixu tarkiib wa tarhiib uu ku saxiixinayo 2661, waxa uu leeyahay: inakum lan tasacu nnaasa biamwaalikum. Dadka kuma soo jamacsan kartaan oo kuma soo aruursan kartaan oo kuma heli kartaan xoolihiinna aad bixiseen. Waad aragto hadda waddamada marka la joogo macruuf bay u tahayo, doorashada marka la gelayo dhaqaalo badan baa lagu bixinaya sida dadka loo heli lahaa. Dadku kuma soo aruursan kartaan oo quluubtooda kuma makansan kartaan oo kuma heli kartaan xoolo tiro badan aad bixiseen. Walaakin yasacahum minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Dadku laakiin waxay idinkugu furfurmayaan oo aad ku heli kartaan oo idinkugu soo dhowaanayaan oo idinkugu waasac noqon karaan waxaa weeye weji furnaan iyo akhlaaq iyo dabeecado wanaagsan. Sababaha dadku addoonku ay ugu yimaadaan oo ay ku jeclaadaan oo qofku uu ku kulansanayay ka mid tahay. Arrimaha waxay kutusayaan marka tarkiibka waan soo aruurinaynaa. Arrinka 10aad ee waxyaabaha la isjeclaysiiye waxaa ka mid ah xusnu lkhuluqi yucamiru diyaar. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan beledka iyo magaalooyinkay camiraan. Dhaqanka iyo akhlaaqda hadday xumaadaanna bulshadaa ku baaba'da, magaaladu beledkuna iyo magaalooyinkuna way ku baaba'aan. Rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam xadiis Caaisha ay warinayso oo uu soo saaray Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka majalada lixaad safxada 156, Sheekh Naasir Iddiin Albani raximahullah saxiixu tarkiib wa tarhiib 2524 xadiiska raqamkiisu yahay uu ku keenayo, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Caaisha waxay uu su-aal weydiiso, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu alay slam uu ku yidhi Caaisha isagoo u jawaabaya: wasilatu raxim وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. وحديث صحيح. Qaraabada oo la xiriiriyo, akhlaaqda iyo dabeecadaha iyo dhaqanka oo la wanaajiyo, dariskaaga oo aad hagaajisid, waxay camiraan magaalooyinkay camiraan, cimrigana waa lagu ziyaadiyaa. Ziyaadada cimriga culammadu macaani badan bay ku sheegaan, waa lagu barakeeya khayr iyo wanaag. Qof baa cimrigiisu wuxuu ku khasaarayaa Allah subxaana wa tacaala inuu ku lumiyo meelaha inuu iska fadhiyo fadhi kudirirkoo turub uu cayaaro. Midna Allah subxaana wa tacaala cimrigiisa waa barakaynaya, khayr iyo wanaag buu kaga faa'iidaysanayaa, isagoo khaatimo wanaagsan ku jiro ku geeriyoonaya. Ruuxna isagoo khaatimo xun ku jiro meelaha fadhiya ayay geeridu u imaanaysaa. Kuwo badan baa la sheegayay iyagoo turubka cayaaraya marka ay xanuunsadeen oo isbitaalkii la geeyey oo naftii soo dhowaatay, laa ilaaha ila Allah, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, markuu rasuul sala Allahu alayhi wasalam u qabta oo qofka idinka dhimanaya talqiinta laa ilaaha ila Allah dhar marka la yiri, turubkii waxa weeye markaa uu xarfihii ku dhawaaqaya waxyaabihii magacyadii turubka uu lahaa isagoo saa ugu dhawaaqayana uu ku geeriyooday. Qalbiga waxa uu qabanayaa waxa laabtaada ay ku dambayso, waxa aad kor fadhidid ayay tawxiidka kuwa heesaya la soo saaraya, iyagoo heesaya ku geeriyoonaya. Marka qofka muslimka waxa weeye kuwa dhibaatada waxaa laga doonayaa mar walbaba khayrka iyo wanaaggu waxa qofka ku haya waa akhlaaqda wanaagsan weeye. Arrinka 11aad ee la isku booriyey waxa weeye xusnu lkhuluqi khayru cataa'in. Akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan waxa la is siiyo waxa ugu khayr badan weeye. Qofka akhlaaq wanaagsan iyo dabeecado wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo, waxa la isa siiyo waxa ugu wanaag badan weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis Usaama ibnu Shariik radia Allahu canhu uu warinayo oo uu soo saaray Ibnu Maajah, Sheekh Naasir Iddiin Albani raximahullah saxiix Sunan Ibnu Maajah 2789 xadiiska raqamkiisu yahay uu ku keenaya, waxa uu leeyahay nin acraabi baa wuxuu yaa rasuula Allahi, maa khayru maa uctiya alcabd? Maxaa ugu khayr badan wax addoon la siiyey? Qaala, waxa uu yidhi: khuluqun xasanun, akhlaaq wanaagsan ayaa weeye waxa qof la siiya wax ugu wanaag badan. Tilmaanta marka rasuulka sala Allahu calayh wasalam qof bini aadana waxa la siiya waxa ugu khayr badan akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan. Arrinka 12aad waxa weeye oo la isku boorriye oo la isjeclaysiiyey, xusnu lkhuluqi afdalu lacmaal. Acmaal la sameeyo waxa ugu fadli badan bay ka mid tahay dabeecadaha iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadaha wanaagsan. Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam, Abi Hurayra xadiis uu warinayo oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Taariikhulkabiirka uu ku keenayo, Sheekh Naasir Diinina waxa weeye shawaahid uu isu keenay oo ku saxiixinayo kitaabu Silsilatu Axaadiisu Saxiixa 1448, waxa uu leeyahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam: maa camila ibnu aadam shay-an afdala min alsalaati wa salaaxi dati lbayin wa khuluqin Xasan.